Halkani waa Goobjoog, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hiigsiga 2020 oo hadahan oo kale ad kala socotaan Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa doorka dhalinyarada ay ku lahaan karaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, inaga oo wada og in muhiim ay tahay in dhalinyaradu kaalin mugle ay ka qaataan sidii doorashadaasi loo gaari lahaa. Su-aalo badan oo la xiriira arrintan ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba la socoshada mar kale iyo barnaamijka Hiigsiga 2020 oo idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamuud Ali Xaaji. Dhalinyarada Soomaalida 75% ayaa lagu tiriyaa tirada ay bulshada Soomaalida kaga jiraan. Hase ahaatee dhalinyarada ayaa lagu sheegaa in ay yihiin kuwo aan u diyaarsanayn hanaanka siyaasadda ee la doonayo in dalka ay kula wareegaan. Dalka Soomaaliya waxaa la sheegay in ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah oo hadda waqtigeeda uu ka harsan yahay 2 sano oo qura. Taasi ayaa hami badan iyo rajo badan ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed in maashi loogu talagalay ay gaarto. Dadka qaarkood waxa ay qabaan in doorashada aysan dhici karin oo loo baahan yahay in mid ka duwan tii hore la diyaariyo. Doorashadii 2016 dalka ka dhacday waxay ahayd mid ku dhisan hanaanka ku dhisan qabaa'ilka oo 4.5 la xiriirta. Hase ahaatee hadda waxa ay kaga duwan tahay middan in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacayso. Garaad Guure oo stuudiyaha Goobjoog igula sugan iyo Maxamed Fuuxle ayaa dabcan arrimahaasi kala sheekeysan doona. Garaad, marka hore kusoo dhawow Goobjoog. Marka xigto 2020 doorasho dhacayso, aragti ahaantaada ma qabta inay dhici karto dalka?
Waan dhowahay Barbaarta Goobjoog Job Group. Waa horta aniga fikirkeyga ahaan markaa fiirsho iyo hanaanka doorashada Hiigsiga 2020-ka, waa 2 sano maadaama ee dowladdii ay jirjasatay, waxaasan tahayna 2 sano kaleeto. Ani fikir ahaanteyda iyo xisaabtiisay isku diiwaangelinayaan markaa arkay, waxaan qabaa in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Laakiinse doorashada la qaban karo waxay tahay doorashada mar aan ka qayb galnay guddiga doorashooyinka qaranka kulan ay qabteen, doorashada waxay u kala qaadeen laba qaybood, parliamentarian system iyo presidential system. So waxaan is dhihi karaa labadaas system, systemkii Soomaalida aan ahaanteena aan dabaqi karno haddaan qaadano in aan ka qayb geli karno, aan gaari karno qabaan ahaanteeda.
Waayahay, hadda si wax u socda markaa fiirisid 2 sano oo waxaana hortaalo shaqo badan, dhalinyaradii la rabay inay howlahaas ka shaqeeyaan dowladdu fursado badan uma aysan diyaarinin oo waa laga jiifaa. Marka haddii uusan abaabul lacin labadan sano gudahooda, suurtagal sooma noqonayso sidii dowladdii Xasan Sheekh waqti dambe in la dhaho doorasho mana dhici karto?
Wallaahi horta taas waa qadar dhiman oo imaanayso waaye, laakiinse ka fikir ahaan iyo aniga garaad ahaan waxaa qabaa doorashadan haddii la sameeyo presidential system, horta inuu madaxweynaha toos shacabka ugu imaado waa ani xataa hadda ma qabo qaabka ay ugu imaan karto. Laakiinse markii parliamentarian system la laba system waa systemka presidential system, madaxweynaha wuxuu ka imaanaya direct, wuxuu ugu imaanaya shacabka. Midna president parliamentarian system waa systemka madaxweynaha waxaa ku dhaha shacab baarlamaanka shacabka soo dooranaya, shacabkana markaas baarlamaanka wuxuu dooranaya madaxweynaha. Ani ahaanteed marka fikirka oo ah midda parliamentarian system, baarlamaan waa naqaanay, qof walbaba baarlamaan iyo deegaankiisa qofka matala waa la yaqaanay. Qof walba inuu inta dhalinyaro ahaan ama ka deegaan ahaan qof walba inta laabto baarlamaanka xildhibaankiisa soo doorto, xildhibaankiisa madaxweyne soo doorto, fikirkaasa ugu fudud si loo qabsan karo.
Taas maxay kaga duwantaas leedahay tii 51-da ergo? Soo aada uguma shabahdo?
No, 51-ga ergo laba qaabay ugu kala duwanaanay. Markaan awal 51-ga ergo waxay ahayd nomination ay ahayd in oo la carabaabo la dhaho, waxaa ku dhahay guddigii doorashadii oo dhan waxaa ahay 51 oday oo la dhaho hebel iyo hebel iyo hebel, haddana magaca la raaciyey oday oon la raacin muxuu ahay deegaankaasi dadkaasoo matalaan. Marka tan waxaa ka fiicnaan lahayd in la dhaho xildhibaanka kursigiisa wuxuu yaalaa deegaan hebel, marka oo kasoo qeybgeli karaan dadkii inta xildhibaankaas ku aftirsato ama inta xildhibaankaas deegaankiisa oo matalo inay isaga u codeeyaan.
Dhalinyarada hadda siyaasadda aad ay maalmahan u fahmayaan, siyaasiyiinta lala kala safanaya. Taasi dadaal dabcan iyo guul kale ayay siyaasiyiinta ku tilmaamayaan in dhalinyaradu ay fahmaan hanaanka siyaasadda awal marka hore si qaldan loogu shaqaysan jiray. Marka doorashada markii la dhahayo, marka Qof walba wuxuu rajo ka qabaa in ugu yaraan presidential systemka ama doorashada madaxweynaha uu rajo ka qabo, madaxweynihiina shacabka soo doontaan. Hanaanka xisbiga marka xaggee si isleedahay oo isu waafaqaya, maadaama hadda xisbiya lagu kala beerayo maalmahan?
No, midda oo ani ahaanteeda ilaa hadda aan la isgareyn dhanka axsaabta waay. Dhanka axsaabta Soomaali markii loo axsaab ha la aado, axsaabtii waxay kala noqone dad kala fog in lagu kala biiro. Haddii waxaa laga yaabaa inaa xisbi hebel adiga inaad la dhacdid oo aad maanta support marka u noqotid, waxaa laga yaabaa xisbiga kaleeto inuu ku mucaarado ama oo ku dakaneeyo ama qabaa'il lagugu safeeyo.
Oo qabaa'ilkaaga.
Marka horta midda axsaabta sida axsaab saxa ma aanan noqon welito. Midda axsaabtana waa midda aan ahaanteyda ku wareeray, laakiinse in aan codeyno oo dhalinyaro ahaanteena ama 51-ga meesha ahayd in dhalinyaro iyo haween iyo wax walba inta lagu daro oo 51-gii laga badiyo oo doorasho ku imaato, taas asinkaas ah isbeeta inay taas noo imaan karto. Midda axsaabka waa mid aad aad ugu wareernay iyo qaabkay u socdaan.
Laakiin axsaabta waxaa la leeyahay soo maahan qof walba maasha siyaasi uu raacsan yahay ayuu ku biirayaa, inkastoo ayaga naftiku hadda tusbax go' ay noqdeen oo aad ay u tarabateen. Ammaanka dalka marka laga hadlayo, waxa ay dhimanaya dhalinyaro waaye, kuwa wax dhibaatada geysanaya dhalinyaro waaye. Taas waxay sababtay in dhalinyarada si badan aan loo aamini karin hadda oo nidaamyada xagjirada ah ee ku kala jiraan. Marka taas marka laga hadlayo, soo ma muuqato in doorka iyo kaalintii ay ku lahayd xagga ammaanka ay yihiin kuwo dabcan aada u liita dhalinyaradu, oo la leeyahay markastoo madaxda qaranka u hadlaan inay dhalinyarada ammaanka ha ka shaqeeyaan, ha kala shaqeeyaan ciidamada iyo nasarkii, taas ka waran?
Horta midda dhalinyarada oo aaminaad la'aanta dhalinyarada waa sifada ugu badan horta dhalinyarada dhibkana haysto ka mid yahay. Dhibkana haysto dhalinyarada waxaa ka mid ah wax horta nin qof odaya waxaa laga yaabaa inuu gadaal fadhiyo oo horta dhibkii sameynayo, dhibkii inuu fadhiyo, laakiinse lagama yaabo inuu asagii dhibaatadii geysanayo. Almost waxaa sameynaya hawshaas dad feri, dad annaga ka cad oo dhalinyaro ah oo sideenoo kaleeta ah horta sameynayo. Midaas waa midda guud oo dhalinyarada dhibaatada haysato waaye. Waana ku boorinaa dhalinyarada inay ammaanka dalka qayb qaataan, ayna ka soo qayb galaan. Laakiinse midda labaad oo haysto waxay tahay kala safashada siyaasiyiinta loo kala safanayo. Ma ahan fikir siyaasi iyo fikir horumar dhalinyarada inay u kala safanayaan, ee dhalinyarada waxay u kala safanayaan fikir ah qof jecleysi ama inay hebela ahay ama ina adeera ahay ama waa isnaqaan ama saaxiiba ahay. Waxaa laga yaabaa siyaasi aan codkiisa ku qancin, siyaasadiisa ku qancin, codkiisa ku qancin, laakiinse aad sifaad uga harta aadan lahayn oo in adeerkaa yahay ama oo yahay saaxiibka ama ninka ah shaqo wadaagta aad tihiin yaa laga yaabaa aan ka tegi karin.
Weli waxaad nagala socotaan Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka Hiigsiga 2020 ayaad la socotaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tanina waa qeyb ka mid ah xalqooyinka aan uga hadlayno hanaanka barnaamijkeena. Maxamed Fooxle ayaan jeclahay inaan markaan fursadda siiyo. Maxamed Fooxle, dalka waxaa ka socdo dabcan nidaam badan oo axzaab, waxaa lagu kala aragti duwan yahay hanaanka loogu kala biirayo. Marka hore ma qabtaa adigu adoo soo dhawaanayo in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, sida wax u socda markaa qiimeysid iyo rajada la muujinayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aniga waan qabaa inay dhici karto because of waxaan ognahay dadaalada faraha badan dabcan dowladihii soo bedelay ay u galeen in la gaaro qof iyo cod, welina rajadu way jirtaa. Marka hadda aan fiirinay sida ay u socoto, waxayna dareensiinaysaa inay dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Dadaalo fara badanaa jiro loogu jiro inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waana aaminsanahay inay dhacayso aniga ahaan.
Taas maxaa saas u dhahday, maxaa u sababaysay?
Waxaan u sababeeyey marka hore, sidaan wada ognahay dalka waxaa jirtay dowlad aan kumeel gaar ahayn oo soo maray iyo xilli oo ah xataa dowlad la'aan. Hadda waxaan ognahay inay jirto dowlad aan ahayn kumeel gaar, hadafyadii ay lahaydna ay ka mid ahayd inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabihii ugu weynaa ee dowladda hadda jirtahay ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ku dhisneedaa waxay ahayd in la gaaro nidaamka ah asxaabta badan ee la dooranayo, ay dhacayso doorasho ah qof iyo cod, ayaa waxay ahayd hadafyadii ugu weynaa ay lahayd. Sidaa ognahana hadda dadaaladaas way socdaanoo dhammaan dadka ku shaqada lahaa ama wasaaradihii ku shaqada lahaa way wadaan hawshaas inay dhacdo diiwaangelin dadweyne, kadibna ay suurtagal noqoto inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waayahay, dhalinyarada ammaanka marka laga hadlayo waxaa la yihahdaa kuwa aada ugu liito waayo oo qaraxyada dhacaya dhalinyara fulinayso, kuwa ka soo horjeedo dhammaantooda. See is leedahay kalsooni ahaan waa loogu qabi karaa in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan ammaanka, madaxdana in badan ay ku celceliyaan?
Runtii aadaan uga soo horjeedaa fikirka inay dhallinyaradu ay ku eedeysan tahay dhammaan qaraxyada dhacayo.
Waxaan hubaa inaysan shaqo ku lahayn dhalinyarada guud ahaan markii loo fiiriyo tusaalahan waddanka meesha uu jooga waxa gaarsiiya waxay ahayn dhalinyaro wanaagga socda inay ayagu mas'uul ka yihiin. Waayo sidaa ognahay waqti waxaa jiray aysan dhalinyarada wax baran jirin. Hadda markii aad tagto jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada iyo dabcan meelihii dabcan muhiimka ahaa oo bulshadii ay ka kobci laheed, wax u badan oo jooga waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasaaba waxaan aaminsanahay inay amniga qayb ka yihiin, ayagu aysan shaqo ku lahayn dhibaatooyinka dhacay, laakiin ay dad kale ay ka mas'uul yihiin aan dhalinyaro ahayn xataa badankooda.
Beelaha waa lagu kala jiraa, ma la diidano, qabaa'ilo dalkan uu ku dhisan yahay. Marka doorasho haddii la dhaho qof iyo codana, waxaa ka soo qaybgali karo qof walba oo Soomaali ah. Waxaa qalqiil galaya nidaamka 4.5 oo hadda wax lagu kala qaybsanayo. Tusaale ahaan doorashada madaxweynaha marka la dhaho, hadda waxaa jiro qabaa'ilo qaarkood oo heer madaxweyne aan isku soo sharaxin. Haddii taas isku soo sharaxaan naftarkeeda sooma abuureyso xiisadii hore oo la leeyahay adoo oo beel x ah iyo anagoo beel waayo tusaale ahaan, sidee adi madaxweyne noogu noqonaysa? Marka yeesitaankii iyo wixii lamidka ahaa soo adiga naftarkeed ma keenayso in isku dhac kale ay yimaadaan intii laga fikri lahaa doorasho kale oo qof iyo cod oo qof walba oo Soomaaliya ka qayb galo?
Waayo sidaa ognahay waxaa rabnaa horta nidaamkan 4.5-ka waxa lagu heshiiyo ahaa. Shalay waxaa danaa ku jirta markii 4.5-ka la qaadanayay oo waxaan lahaynay bal wadanku meel xuno maraya ah waxyaabaha looga gudbi karo ahaa. Runtii waana looga soo gudbi inta badneeday. Marka 4.5-ka waxyi maahan, waa laga gudbi karaa adoo xoogaay markii hore qabaa'ilkaagu ay ahaayeen qabaa'ilo aanan sidaasi aan siyaasadda ugu badnayn. Haddii shacabka ku jeclaadaan oo shacabka aad waxtarkaaga la imaado, muhiimad gaaray leedahay inay helaan shacabka qof ayaga ay jecel yihiin ay rabaan. Qofkaas dabcan shacabku kuma dooran doonaan 2021-da markii la gaaro. Waxaan aaminsanahay in hadda in badan laga gudbayo, dadka qaarkood oo isqarin jiray aysan sida hore isku qarinaynin, qabaa'ilka qaarkood ay banaanka iskeeneen, siyaasadda dad firfircoon ay leeyihiin. Annaga waxaan aaminsanahay qof kasta oo waxqabad leh oo Soomaali ah, waxaan aaminsanahay inuu waxna hogaamin karo oo ummaddan Soomaaliyeed hogaamin karo, masiirkana uu ka shaqayn karo ee dalka kiisa. Marka muhiim maahan in maalin kasta hal qof uu meesha ka soo muuqdo ama qabaa'ilada qaarkood ay meesha ka soo muuqdaan, muhiim maahan. Marka way ila tahay in dadkeena iska dhaafi doonaan oo waxaan u baahannahay in badan public orientation loo baahan yahay, wacyigelin guud oo si 4.5-ka looga gudbaa. Waa qasab in la helo wacyigelin oo bulshada laga wacyigeliyaa inuusan muhiim ahayn xilligan la joogo qarnigii 21aad, 2021-da ay doorashada dhici doontaa, in waqtigaasi adduunka uu ka gudbayo qabaa'il iyo waxyaabaha wax laysku ximo ee qofka kartidiisa iyo aqoontiisa lagu doorto ee aan la fiirin qabiilka wuxuu yahay. Dastuurkan oo markaasi wax ka bedel laga sameeyo laftigiisa, dastuurka hadda uu nagu qoran yahay 4.5-ka waa wax lagu soo heshiiyo ahaa in asigana wax laga bedeli doonaan aaminsanahay sanadada soo socda insha Allah.
Waagaag, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka Hiigsiga 2020 ayaad nala socotaan oo xalqooyin ka mid ah xalqooyinka aan oga hadlayno in doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhici karto. Garaad Guure iyo sidoo kale Maxamed Fuuxle ayaa barnaamijka nagala qayb galaya oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Garaad, adigoo mikrofoonka u soo dhowaanaya, dhaqaalaha lafdhabar ayay u tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waad ogtahay hadda sanadkii 2016 dhaqaalo fara badan ayaa ku baxay. Ma isleedahay marka fursadaha shaqo ee dhalinyarada ee aadka ugu yar, hanaanka kale ee ammaankii oo dhalinyarada looga baqayo meelo badan laga shaqaaleysiiyo, taas waxay abuureysaa in weji kale oo doorashada ah ay abuuranto oo doorasho qof iyo cod dalka aysan ka dhici karin iyadoo dhaqaale fiican la helin? Taas ka warran nasarkeeda.
Waa dhalinyarada horta door dhanka markii dhalinyaro ahaan loo fiirsho iyo shaqaalaheeda laba u kala qaadaynaa, inay doorasho ka dhici karto iyo inuu dhanka dhalinyarada ay u kala qaadaynaa. Dhalinyarada fursadaha shaqada hadda loo abuuro, hadda gobolka Banaadir aan joognaa. Gobolka Banaadir dhalinyarada joogto waa gobolka keliya oo degmooyinkiisa gacanta ku haysto oo doorasho qof iyo codana ka dhici karto. I think waxaan umaleynaya in degmo ka dhaceyso, degmo kastana waxaa ku xiran dhalinyaro, 1000 dhalinyaraa ku xiran ama 51. Of course waa gobolka Banaadir 1000 dhalinyaraa sanadka laga shaqaaleyay phase one. Sanad ku xigan hadda waxaa phase two oo engineer Yusuf waa gudoomiyaha gobolka Banaadir daha furayo. Marka markii phase two marka labadooda waxay noqonee in dhalinyaradii iyo gobol waxaa isku soo dhawaanayaan siyaasaddii ay dhalinyaradii ku xiran yihiin deegaanada. Marka horta taas waa midda dhalinyarada shaqada loo abuuray ay ka mid tahay. Midda labaad oo ah doorasho ma dhici kartaa oo ma ka dhici kartaa deegaanada, qarash badan ma ku bixi kartaa? Horta doorashooyinka nin qarash qaato in qarash kale la siiyo ma ahan, oo mar walba waa dhalinyaro shaqaale ah degmada ku xiran, opportunity-gii imaado ka warqabo.
Laakiin aan kaa dhexgalay, ma 2000 oo gobolka Banaadir ka shaqeysa miyaan ku base gareynaa doorasho Oo weliba magaalada Muqdisho 3 milyan oo qofood ay ku nool yihiin?
Maya, shaqa la-aanta mar kastaba waa step step ahayd dalka, mogtahay. Waa the first time oo hal mar dhalinyarada ugu badneed oo ever la qaatay ahayd, waa 1000 oo dhalinyaro la qaatay.
Guula soo hoyay, laakiin ma ku fargarayn karo
Waa markii ugu horreeyay, tilaabta ugu weyn oo qaadna waayo.
Aada weyn.
Annaga waxaa ku joognaa dhiig joojinaad joognaa haddaan nahay Soomaali.
Haye.
Marka dhiig joojin hal mar ma sameyn karno inaan qaadano ilaa 200 ilaa 300 ilaa adiga ku dhawaad 300,000, 400,000 hal mar dhalinyaro ma shaqaalaysiin karno. Laakiinse waa the first time ugu horreeyey oo aan 1000 qofood hal mar la qaatay ahayd. Waa dhanka gobolka Banaadir ahaan marka u soo yeetay, gobollada kaleetana waa higsigii ku jirtay qaabka loo geenayo. Waa midaas, waa guul. Midda labaad oo ah in dhalinyarada shaqooyin ay ku kaleeto ay galaan, waxa u soo gudbi karo sida ganacsatada oo kaleeto, hadday maalgashi sameeyaan oo kambaniyo waaweyn imaadaan oo kambani kastaba ilaa 500,000 oo qofood ay ka shaqeynayaan, ama laba kambaniyo waaweyn hadday maanta imaado dalkan imaato, ma u malaynaa inay shaqada heerka hadda ka joogno inay joogeyno. Marka doorashada maya, shaqada aad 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 u weyn, aad u weyn.
Laakiin waa qabtaa baahi badan oo xagga shaqada loo baahan yahay.
Guri kastaba oo gobol guri kastaba Soomaaliya ah, markay dadkii ku jooga ay yihiin sideed qofood, markay yihiin toddoba qofood ka mid ah, waxaa laga yaabaa inay non jobless yihiin.
Si wanaagsan oo shaqalaan ay yihiin. Waayahay, marka laga hadlayo arrimaha oo dabcan Somaliland waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaali badan ay ku leeyihiin, dhalinyarada xaq ku nool leh koonfurta inay la midoobaan way jecel yihiin, kuwa inta jooga inay xagga la midoobaan way jecel yihiin, laakiin hanaanka siyaasadda ay aad badan u diideyso. Taasi naftarkeeda soo caqabad kuma noqonayso qof Soomaali oo xaq ku nool oo maamulkaas ku hoos nool inuu muhiim u yahay in doorashadan uu ka qayb qaato, nidaamyada jirana weli aan la xalinin? Ay naftarkeed sidee isleedahay saameyn ugu yeelan kartaa dhalinyaradu inay ku kala jaban yihiin halkaas?
Horta dhalinyarada, horta siyaasadda guud markii laga heshiiyo, waxaa aaminsanahay gobollada waqooyi waa dhalinyaradooda, waxaa aaminsanahay inay role model noo yihiin markaan nahay dhalinyaradeena kaleeto, maadaama xisaab wax ku doorteen ee cod iyo qof iyo cod galeen, ayaga inay role model noo yihiin aaminsanahay baa annaka tix raacno ayaga. Laakiinse siyaasadda guud oo caamka ah oo ayaga ay sheeganayaan inay yihiin dal madax bannaan, dal waxoo ahay annagana aan welito aan dhahayn dalka inay kala go'aan, inay Soomaali kala go'do marnaba aan raalli ka ahayn, aanan yeelaynin intuu qof ka mid ah qof Soomaali dhiig leh damiir leh intuu ku jiro oona yeelaynin. Marka waxaa qabaa inta siyaasadda guud laga heshiinayo, dhalinyaradaas waa dadki role modelka noo ahay oo aan tix raaci lahayn waan.
Si wanaagsan.
Marka dadka ku hoos nool maamulka oo noocaas oo kaleeto ah oona rabo inay Soomaalinimo iyo qof iyo cod ka qayb qaataan ee doorashada Soomaaliya soo galaan, way jiraan siyaasiyiin badan, dhalinyaro tira badan waxaa jirta isku jaamacad ahayn oo Xamar imaaday, shaqooyinka ugu fiican ka hayo, ka qayb galo doorashooyinkii, waxaa ku dhahay inta badan sameeyo. Inkastoo aan ujeedin axsaab oo gobollada waqooyi ka socoto awood leh oona jirin, laakiinse waa rajeynaa inay imaanayaan oo role model noo yihiin. Waa dhihi karno hadda axsaabta waxaan noqonay inaan Facebook iskaga caynaa sanadkan, laakiinse in ayaga ka baran doono waxuu ahay inay yihiin ha maadaama ay wax ku soo doorteen, waxaa ku dhahay madaxweynahooda ku doorteen, tusaale fiican laga qaataa.
In la qaato tips loo dhaafo. Tusaale wanaagsan laga qaato. Waagaag, weli waxaad la socotaan Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho, barnaamijka Hiigsiga 2020 ayaadna la socotaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Garaad Guure iyo sidoo kale Maxamed Fooxle ayaa marti inoogu ah. Maxamed, isla su'aalihii Guure weydiiyey ayaan rabaa inaan ku weydiiyo xagga dhaqaalaha. Sidee u aragtaa in dhalinyaradu hadda fursadaha shaqo ay aada u yar yihiin, shaqo la'aan iyagu ay yihiin, jaamacada ay dhigtaan, magaaladii dabcan nolosheeda ay dabcan si ayaga marka loo eego ay baahiyo badan u qabaan inay helaan shaqooyin? So isma dhigi kartid haddii xisbiyo kale oo dowlado kale lacag ay ka soo qaataan oo dhalinyarada lagu xarqiyo inay halkaas u gudoomi doonto baasha, si cadaalad isu dhici doono, dhalinyaradu hal meel ay aadi doonaan? Ma qabta aragtay ahaantaas?
Anoo ka duulayo dabcan dhalinyaradii maadaama ay wax barteen, ma u malaynayo inay damiirkooda ama masiirka dalkooda ay ku gadan doonaan waxyaabo yar.
Laakiin carruurtaana wuxuu ku aaminsan maahan.
Si walba loogu baahan yahay nin qofka dhalinyarada ee Soomaaliga runtii aadan u ammaanaa Soomaalida, waayo waxaa ognahay waxaa jira wax aan la taaban, sababtoo ah masiirka dalkaagu waxaa ka macnaha uu kaala weyn yahay xataa mararka qaarkood inaad gaajo u seexatid. Waayo markaan tusaale u soo qaadano dhalinyaradii dalkan Soomaaliya gobonimo doonkiisii u soo halgamay ee SYL, waxaa aaminsanahay in qaarkood xataa ay naftooda u hureen si wadankooda xornimo u helo. Waxaan rabnaa marka inay dhalinyaradaasi dhiiggii dhalinyarada joogta hadda inay yihiin dhiiggii dhalinyaradii SYL inay yihiin ayaga laftigooda.
Marka muu malaynaayo in qof Soomaali ah, haddana weliba dhalinyaro ah, waxna bartay, oo marnaba damiirkiisa uu siin doono inuu dalkiisa wax yar ku gato. Runtii markii dhalinyaro la dhaho, soo ilamahan ay dhici doonto in doorashada ay hal dhinac u badato.
Laakiin qof ajnabi ma la dooranaya maaha dhoon siyaasi hebel oo aad taqaanid ayaa mashruucaas soo qaatay. Marka sidaas darteed wuxuu u baahan yahay in lagala shaqeeyo in doorasho isagu uu guuleysto. Marka haddii dhaqaale uu ku siiyo, soo ma noqonayso in aragti ahaantiisa uu qabo in adiguna aad soo taqaanid aad leedahay hebel hebel oo aan qaano oo siyaasadda ku jira intaa soo shaqeynaya ayaana codkayga siinayaa? Taas naftarkeed haddii caloosha lagu buuxo isna codka aad siisid maxaa?
Markii aan leeyahay damiirkiisa ma gadanayo, macnaha waxaan ka wadaa qofkaani qofka uu dooranayo wuxuu ku dooran doonaa waxqabadkiisa, kartidiisa uu ku dooran doonaa, iyo markii uu hadlo dhegeysto khudbadiisa inuu dooran doono ila tahay. Laakiin inta qof kuu imaado ahi ku yidhaaha lacagaan ku siinaya codkaagi sii, waxaad rumaysanaysaa inuusan berri wax kuu qaban doonin qofkii codka kaa gatay. Sidaa ognahay hadda xildhibaano badanoo waxaa jiro maxay ahatay qaranka matalo oo dabcan damiirkooda uusan u ogolaan karin inay lacag inta qaataan ay qof dan gaara ay dabcan ay doortaan. Marka annaga waxaa leenahay waxay tahay qofkaani muxuu ii qabanayaa markii berri oo waddankani madax ka noqdo, dalkayga muxuu u qaban karaa, kartidiisa maxay tahay, dadnimadiisu sidee tahay, backgroundkiisaan dib u baaraya, waxbarashadiisa, aqoontiisaan fiirinaya. Qofka aan berri dooranayo lacagta uu siiyey ama lacag inaan ka qaato kuma dooranayne, waxaan ku dooranaynaa waxqabadkiisa iyo siduu waddankan wax ugu qaban karo dalkan Soomaaliyeed ee dhibaatada badan soo maray.
Waayahay, arrimaha qabaa'ilka, Guura iyo adiga laba qabiila ka soo kala jeediin, sidaas ay tahayna adigu si kale marka loo dhigo diyaar uma tihid Guuro siyaasi u wato oo beeshiisaad og tahay inaad codkaaga siisid, waxaa leedahay siyaasigeyga iiga muhiimsan.
Taas aniga afka ii gelin waxoodu.
Waa ka soo horjeedaa miya? Haddii aadan ahayn xataa ugu yaraan dad oo kula mid ahaa jiro. Waxa aan tusaale kaga qaadanan macnaheed maaha ad inaad tahay, laakiin waaqiciga markaa jira dhalinyarada aan matalaynaa wax walba suurtagal say u yihiin aan ka dhigaynaa. Sidee marka is leedahay nin Master Y ah inuu nin Master Six ah oo codkiisa uu siyaasigiisa u wato inuu siiyo? Sidee is leedahay? Inagoo Soomaalidu aan naqaano siyaasadda markii lagu kala jirna hanaanka qabaa'ilka loo kala qaadanayay, markii ugu horreysayna qof iyo cod aan galayno ilaa waqti ku dhow 40 sano ee gumaysigii iyo waqtigii burburka ku jirno oo dhowr 20 sano lagu kala tirinayo in ay dhacdo arrintaasi, soo suurtagalnimadaas hataa ugub waaye.
Runtii aad mahadsantahay. Horta waxaan rabnaa inaan ogaano meesha u socono. Markii la leeyahay doorasho qof iyo codaa dhacayso, qof qabiil gooniya intay soo mutaxahay isma dhihi doono annagoo reer hebel ah xisbiyaan lama dhihi doono. Laakiin nidaamka axsaabta wuxuu yahay in dad kala duwani oo isku aragti ah, meesha waxa laga fiirinaya waa siyaasadda, aragtida siyaasadeed ee qofkan uu xambaarsan yahay. Maanta waxaa laga yaabaa anigii saaxiibkay Garaad inaanan isku aragti noqonin, laakiin aan hal magaala isla wada joogno. So waxaa qasab noqonayso in berri marka aniga qofka igu aragtida ah, qofka marka uu siyaasadda ku soo biirayo ama xisbi ku biirayo, wuxuu leeyahay ujeedooyin ama ahdaaf waxaa jirta asiga u degsan oo rabo inuu dalkiisa lagu hogaamiyo oo rabo. Marka oo fiiriyo asxaabtan dhisan ee soo diyaariyeysa diiwaan.
Waaya, nin xisbiga beeshaada, nin beeshaada ah oo xisbiga uu wato, hadda axsaabta waxaa lagu kala qaadanaya nin walba xisbiga uu wato dhalinyarada beeshiisa ayuu marka hore ka soo bilaabaya, kadibna dad kaloo maksada ku soo darsanaya. Waaqiciga jiraan ognahay, waxba yaanan been isku sheegin. Adigu marka haddii nin kugu beel ah uu soo qaato xisbi oo aqoonsi la soo siiyo oo ku dhaho garab aan kaaga baahna, ama waxaa leedahay garaad oo xisbiga nin beeshiisa wataan ani taageersanahay?
Markii horta waxaa la yidhi, ma ogtahay, waxaa muhiim ah inaan ogaano horta qofkaani igu beesha ahi macnaa maaha inuu xun yahay, asagoo wanaagsan oo ani igu beel lahaa waxaa laga yaabaa isku xisbi noqono. Marka meesha aan ka fiirina aragtida siyaasadeed aan ka fiirinayna qofkan siyaasiga tusaale.
Garaadsi uu qanci doonaa inaa aragti ahaan aad ku raacdo, qabiil ahaan aad ku raacayso uu qanci doonaa ina Soomaalida waa shaki badan nahay.
Aan ka fiirino macnaha si babliga hadlaynaa, mogtahay. Aniga waxa aan qofkan ku dooranayo anigoo ah dhalinyaro ah xisbiga aan ku dooranayo, marka hore ma fiirinayo qofkan reer keewa, ee waxaan fiirinayaa waxtarkiisa iyo marka uu siyaasadda ku jiro, hadduu qof hore siyaasadda ku jiro uu yahay sidoo ahaa fiirinaya. Soo biri marka haddii tiimkani aan u arkin inay ayagu yihiin dad waxtar leh, annagoo reer hebel isku ah maahan, annagoo ilma adeer ah aan wax wada qaban karnaa, dalkuna waa noo wada baahan yahay. Laakiin marka horta aragtida uu xambaarsan yahay fiirinaya, hadday aragtidiisu noqoto mid qabiil iyo waxaas ku dhisan, aniga waxaa leeyahay anigu uma socdo qabiila, waxaan u socdaa inaan waddankeyga ku hogaamiyo aragti aniga aan wato, sida aniga ila tahana aan waxaan rabaa inaan wax ku socodsiino. Marka macquul ma noqonayso inaan annagoo isku qabiil ka cararo qofka isku qabiilkana ya kama carari doono. Waxaan fiirin doonaa siduu yahay, kadib haddii aan ku qanco aragtidiisa siyaasadeed iyo nidaamka u socdo, markaas isku xisbi aan noqon karayna. Marka iyaan wax xub laga dhigin xoogaa ee qabiilka laftigiisa wax maahan marka si loo fiiriyo.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkan Hiigsiga 2020 oo idinkaga imaanayo Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aragtidiina iyo fikradihiinana barnaamijkan dib ayaad nagala wadaagi kartaan. Garaad Guure ayaan dib ugu laabanayaa. Fooxle wax soo qaban oo ujeeday oo wax badan oo xoogo hadda uu iska fogeeyey. Inta hadda uu sheegay maxaa ku daray, maxaase ka dhimaya?
Markii horta axsaabta markii la fiiriyo, waa mid hadda kuu sheegay, axsaabta waa ku wareernaa ku dhahan ahaanteeda, oo maanta markaa fiirisid nin aqoon leh hoos dalka hogaamin karo, wax hogaami karo, wax wadi karo, saan wadi karo, oo markii aragtida laakiinse laga yaabo adiga asagana isku maaliyad dhow yihiin oo aad tirahdid nin maanta fikirkii iyo siyaasadaadii ku dabaqday oo aad taageero maagtay, waxaa laga yaaba in adiga Soomaali ahaan lagu dhaho micnaha sheekadii hore oo 91-dii iyo historygii hore u laabatay lagu dhaha laga yaabaa.
Aada weyn.
Horta taas waa welito waa naga dhex guuxe, laakiinse dhalinyaro ahaan ani waxaa qabaa markii gobolka Banaadir inta joogto iyo reer Muqdisho intaan ciyaalka xaafadaan la anag ciyaalka xaafadeenna ma u malaynayo inay qabyaalada noocaas oo qof horta qabyaalad ku doortaan dhalinyarada markii laga hadlayo.
Si wanaagsan.
Laakiinse ani waxaa goobjoog u ahay Uganda jaamacad soo dhigtay, laba doorashaa goobjoog u ahay. Labada doorasho labada siyaasiye ugu waaweyn oo mucaaradka iyo xisbiga muxaafadka oo Museveni wato, markay labadooda tartamayaan oo kaleeto, waxay ka soo jeedaan laba qabiil ay ka soo kala jeedaan, laakiinse labadooda waxay ku kala tartamayaan kanaa bedela iyo kanaa bedela, kanna wuxuu dhahaa kanaa qabanaya, kanaa qabana.
Aada weyn.
Laakiinse midii qabiilka ah kama dhammaato oo doorashada markaa daawanayna waxaa maqlaya gobol hebel oo ka soo jeedo hebel waxaa laga helay, waxaa laga sugaa codadka ugu tirada badan, gobol hebel oo hebel ka soo jeedana waxaa laga sugaa codadka ugu tirada badan. Horta mid waa taas adduunka dhan ay ka jirtaa tribalismka, keligeed ma lihin oo dhinacaas way ka jirtaa.
Kaligeen ma lihiin. Waayahay.
Laakiinse midda mixedka ah oo maantay markuu nin ina adeerkeeya oo hoggaan fiican leh oo dalka hogaamin karo oo fiican marka arko oo aan taageero maago, aniga markaa daraheyga shaksi aniga fiirinaayo, masdhahayay nin adiga kugu heeba haddii xataa uu soo baxo brito, waa adiga wuxuu kaga cararaa heebo kaga cararaa, sa ani heebta uga cararaya, micnaha aniga ma muuqan kari brito, siyaasaddaa rajo ka leeyahay, brito ma muuqan kari. Laakiinse nin iga fog oo waay ah markaa la soo heshiiyo oo kursiga ugu sarreeya dalka oo soo fuulo, waxaa laga yaabaa anything oo waxaa ku dhahay dhinacaas markii ama deegaankayga ama lo ama dadkayga hala dhaho inaa aniga u maro. Mid waxa waaye inaa qabiil qof ku raaca wax uga cararaa inaana muuqan karin, maxaa inaan soo muujin karin ha.
Si wanaagsan oo soo muujin karin. Waayahay, ammaanka dib ugu laabano. 2016 doorasho qof iyo coda dalkan ka dhacday, oo aan dhaho argooyinka ayaa soo doorteen 51 xildhibaano, inkastoo qof iyo cod fashilantay. Doorashadaas dhacday waxay tusaale u ahayd doorashooyin kale oo dalka iyana ka dhacayay, oo la dhahayay way ka wanaagsan tahay in doorasho xildhibaan uu dhaho hebel hebel xildhibaan, hebel hebel xildhibaan, oday uu dhaho, oo la leeyahay markaan si oo xoogo waadix oo dhalinyaro ah oo xoogo taasna fursad kale uu ka abuurma dhalinyaradu in dhaqaale ay ka soo xareeyaan siyaasiyiinta ay ku kala lolamaan. Laakiin waxaa jira ugaarsi dhalinyarada lagu bilaabay ergooyinka ahaayeen, oo waxaa maqlaysaa qofaa la dilay iyo uu ahaa ergadii doorashada 2016. Hadda oo doorasho qof iyo coda la rabo, see is leedahay xagga ammaanka way u saameyn kartaa dhalinyarada oo iyaguna lafdhabar u ah bulshada, maadaama odayaal aysan ahayn oo leeyahay adduunyo waqtigood way soo qaateen oo hadday dhintaan wax badan lagama naxay, laakiin qof dhalinyaro ah oo jaamacad dhigtay oo rajada ugu badan laga lahaa in la dilo ama ay waxyeello soo gaarto, see is leedahay waa dowladdu iyo bulshadaba way uga qayb qaadan karaan? Rajo ahaan dhalinyaradu ku heli kartaa inay doorashada ka qayb galaan?
Horta 2020 anigoo soo soconno dalkeena Ilaah horta nabad ha ka dhigo, wuuna noqonaa insha Allah in inta dhalinyarada inta codeeyaan qof kastaba deegaankiisa ku laabto insha Allah waa gaaraynaa, oo dadka dhalinyarada ama ergadii horena dhibka u geynayay iyo ka dhalinyaro ahaan annakaba iyo waxaa jeclaan lahaa inay waxaa ku dhahay waddada saxda ah ilaah ku soo wada hanuunino annaka dhan oo aan wada qaadano.
Sax.
Laakiinse markii laga soo tago ugaarsiga dhalinyarada, horta naftu waa same, labada qofoodba same waay markii dhalinyaro laga tago. Inkastoo laakiinse odayaasha wax laga yaabaa aysan dhalinyaradan aysan xiriirkooda micnaha ay weli iska furfuran yihiin. Annaga ka deegaan ahaan waxaa qabaa dhalinyarada ergadii hore maadaama lagu soo xulay 51 qofood sanadkan, ma qabo ani in oo la dhaho dad la soo xulay Soo qaad oo 51 dhalinyaro ah, 51 oo kan ah iyo 51 oo ka socdo haweenka kaleeto ah tartama ama micnaha ah soo u soo codeynaya xildhibaanka kaleeto.
Tirada in la badiyaa.
Ha, aniga ma qabo. Aniga waxa aan qabaa deegaan kastaba, xildhibaan kastaba wuxuu kasoo jeedaa deegaanka, deegaan kastaba oo markaas maamulka dowliga ah ka jiro, in degmadaas sanduuq la dhigo, dadka deegaanka markaas israjisgareeyo, kaararka loo qaybiyo, ayaga ay imaadaan, leenanka usoo galaan, dadka u kala tartamaya xildhibaanada ay u kala codeeyaan. Laakiinse haddii la nomination ku imaato, waxa imaanayso dadka lasoo kala xulaayo, la dhahayo dhalinyarada 50 iyo odayaasha 50 iyo kanaa 50, xulista kaleeto waxa imaanayso haddana in oo la dhaho qof la yaqaano qofka u codeyn lahaa, qof dooran doorta, dhalinyaradii laga yaabo qof dooran doorta inay imaato oo odayaashii qof dooran doorta inay imaato, waa wadadii oo aas dhihi karno musuq maasuq waay ee noqonay. Laakiinse waxaa ka fiican in dadka deegaanka inta badan la rajiisgareeyo oo ka deegaan ahaan oo la dhaho, example, maanta magaalada Balcad oo kaleeto ama Jowhar oo kaleeto dadka ku nool oo kaleeto doorashada ka qayb geli karo, kaararka loo qaybiyo oo la dhaho ku dhawaad adiga 2000 oo qof oo doorashada ka qayb geli rabto, kursiga lagu tartamayana waa kursigii hebel lagu tartamaya, hebel u haye, aan la dhehaynin xoo ahay kursigii qabiilka waay, aan la dhehaynin kursigii qabiilka waa lagu tartamaya, la dhahay kursiga oo ku fadhiyo hebel hebel oo magaciisa la sheegaa lagu tartamaa, oo inta lagu tartamo lagu soo kala baxo micnaha. Mid ani sidaasaa qabaa.
Waayahay, marka laga hadlayo doorasho inay dhacdo wax sahlan ma ahan. Nasirkeeda ma is leedahay dhalinyaradu in la diiwaan geliyo hadda, haddii lasii diiwaan geliyo waxay fududeynaysaa in tiro la yaqaano oo mucayan ah oo la fahmi karo oo shaqana ay bilaabato in la sameeyo oo dhalinyarada laga caawiyo inay noqdaan dadkooda dad muhiim ah? Hadda waa kala faraxsan yihiin.
Horta diiwaangelinta markii laga hadlaayo, horta ma u bislin nidaamka dowladnimada welito. Ani waxaa qabaa fikirka ah in ururka ahaa guddiga doorashooyinka qaranka ay hadda bilaabaan wacyigelin ay ku saleynayaan Soomaalida guud inay doorashada dalka ka qayb qaataan ee masiirka ugu jirto codkaas maalintaas aad dhiibaysid inuu horumar yahay iyo wacyigelin laga sii hadlo. Waxaa qabaa in dhalinyarada ay isdiiwaangelin markii loo ka caajisaan in la tegaynin, qof la wato maana qof kale uusan tegaynin, dadka qaarkood inaysan ka qayb geli karin. Marka horta wacyigelin guud inay dhacdo horta aad aa usoo dhaweynaa, laakiinse midda kaleeto ah doorasho inay dhacdo oo qaabka loo codeynayo, inkastoo system iyo waxna ku shaqayn karin, diiwaangelinta horta aad u adkaane. Waxaa laga yaabaa xataa dhinka dhalinyarada ah oo aniga ahaan inaan u baqo ammaankayga inaan isdiiwaan geliyo, aan dhaho doorashadaas aan ka qayb qaadanaa, aan xisbi u campaign gareeyo, aan kan ka baqo. Haddii aan inaa eedda laba saddex dhinac buu iga soo fuulay eedda, eed guud oo la dhahayo new amaan ama waxuu ahay caqabado kale kaaga imaadaan xisbiyada loolamaayo, eed ka imaanayso waa laga yaabaa, eed ka imaanayo maadbi xisbiga adiga u ololinayso doo awood leeyahay in xisbiga kaleeto ay good campaigner aad tahay oo kaleeto ay caqabado kaaga imaato, ha ammaan kaleeto, ammaan xumada dalka guud ka haysto caqabad kaaga imaato.
Amaankaaga caqabada Si wanaagsan.
Marka caqabadahaasaa jirto. Mid saddexaadna waxa waaye in dhalinyaradii iskugu imaan karin hal meel, maadaama dalka ay saameeyeen qaraxyo, caqabado. Hadda inkasta ciyaaraha haddaa markaa daawanayno ama booniga ciyaarayno, dhalinyarada markaa ka badnaano ku dhawaad adiga 30meeye markaa ka badnaano, qof kastaba geeso oo fiirinaya, wuxuu isdhahaa ama qofku waa ogyahay sidaa meel kale u socdo isdhahaa.
Ama socod.
Ha, marka caqabadaasa jirto.
Waayahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hiigsiga 2020 oo idinkaga imaanayo Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Fooxle ayaan dib ugu laabanayaa. Fooxle, ammaanka iyo waxaan kasoo hadalnay arrimo kaloo muhiim ah, maxaa ku baxay?
Runtii waxaa jirto barnaamij ah ammaanka horta aad uu muhiim u yahay oo in laga hadlaa waa waxa keliya oo nolosha bini'aadamka ay ku dhisnaa karto. Markii la yidhaahdo amni darrada, horta runtii marxalad tan maanta aan joogno ka xuna soo marnayo. Markii ammaankii loo fiiriyo siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, wax badanaa u dhexeeya farqi ah.
Si wanaagsan.
Qaraxyadii iyo waxyaabahaas dhacaya waxaan aaminsannahay dalalka adduunka aan ula simanahay amba ka badnaana ma dhib badan ma lahan, oo waayo waxaa kasoo kabanaynaa dagaaladii sokeeye iyo kuwii dagaala diimeedyadii iyo waxyaabahaasaan ka kabanaynaa, wax badanaana isbedelay. Marka haddii la gaaro 2021-da iyo xilliyadaasi, waxaan rajaynaynaa in qorshooyin badan oo waxaa jiro amni oo dowladda iyo nidaamka u degsan oo la rabo in waxyaaba badan wax laga bedelo. Tusaale, runtii dadka waxyaabahan dhibaateeyo ama dilka iyo waxyaabahaas laga cabsanayo laftigoodu waa dad Bini aadan oo in laisfahmi karaan aaminsanahay oo wadahadal la dhex mari karo. Haddii dowladdeenu ay dadaalkaas samaysane, waxaan hubaa qof maanta keliya inuu asiga dhan oo wax la dilo diyaar u ah ma jiro. Aragtida ay qabaan ah in ammaan darradaas sida dadkaynu u arkaan mid ka duwan lala wadaago, la yidhaahdo dadku nolol ay u baahan yihiin, wax dilo uma baahnayn, bal waxyaabaha tabanaysiin aan ka hadalno, kursi ama miis wada hadalna loo furay lala fariistaa. Waxaan hubnaa in amni darrada wax badan ay iska bedeli doonaan, inkastoona aan weli aana dhihi karin xataa amni darra zaa'id aha jirto, oo hadda waxaan ka imaaday meel aada u fog, intaas waa soo socday, nabaday ahayd, qaraxyadana waxaan ula simanahay wadamadaas kale. Marka
Laakiin marka laga hadlayo in doorasho ay dhacdo dalka 2016 doorashaa ka dhacday, ergooyinka si gaara loo ugaarsanayo. Marka amnigu kama hadlayno wadooyin la xiro iyo qof, laakiin shaksiyadaada, nafadaada la beegsanayo. Soo naftarkeeda hadaa ogtahay in ay dhibkaaga imaanayso, soo ma suurtagelayso dhalinyaro badan ay inta u baqaan nafsadooda ay dhahdaan doorashada ma ka qayb galayno?
Qarax xisaabo meeqa qofoon ayaga loo soconaa ku dhimatay, in lagu baagsadaa keliya qarax iyo ama dhibaatooyinku ma saameynayaan. Waxaan aaminsanahay hadda dadkii la dilay 2016-dii iyo 17-dii ilaa iyo hadda sanadkii lasoo dhaafay 2018-da keliya maaha dadka ergooyinka doorashada ka qayb qaatay. Dadyaabo badan waxaa jira xataa waxba galabsanin oo iska dhintay.
Laakiin dad erga ahaan loo beegsadaa jira, soo maahan?
Ergahaanku macnaha qofkaas la beegsaday waa asigoo isoo ergaha, xataa mararka qaarkood inaan iska joogaan laga weli waa noolyihin, qaar ergada kamid ah nool oo macnaha la dhibaateyninba, xataa qaarkood meelo aan hadda xoogaa looga shakisay ammaan darada inay zaa'id ku tahay xataa ku nool gobollada dalka aado. Marka si gaara cabsidaas yaan lagu abuurin dadki wax dooran lahaa, waayo haddii la yidhaha qofkii wax soo doorta waa la dila beri, macnaha nidaamka iyo meesha u socono ma gaari karayno. Marka ayaga si gaara looma awaarsanayo dadka ergooyinka ahaaye, yaan la cabsanin, laga qeyb galo, si gaarana looma rabo, laakiin waa iska imaanaysaa baashu iyadoo la socdo.
Aragtida haye waayahay. Aragtida oo aragtida Garaad Buur uu sheegaya ee ahayd in 51 inta laga dhaafo baasha sanduuq la dhigo deegaan doorashada xildhibaanadu ay kasoo galayaan, taas naftarkeeda sidee u aragtaa?
Qorshaha nidaamka ee doorasho ee ka dhici doonta 2020-ka iyo 2021-da maba ahanbe qorshihii ah 51 qof, mid ka duwan waayo oo la rabo inay dad intaasi ka badan ay codeeyaan, ay dadkii macnaha xildhibaanadii iyo wax soo doortaan ayagu. Markaas nidaamkaas waa waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo. Haddii wax naga gaabtaanna waxaa waaye waa gaaraynaa, because shalay dalkeena dhexdiisa qofna laguma dooran karin oo wadamo kale aan wax kusoo dooranayn. Waxaan gaarnay inaan magaalada Muqdisho, caasimadii dalka Soomaaliya, aan ku doorano madaxweynaheeni, madaxweynihii uu meeshii noo degan yahay ee shaqadiina ka socoto isla caasimadii dalka gudihiisa guud ahaan. Marka intaas ka badanaa loo socdaaho, 51 qof keliya laguma soo koobi rabe. Dad badanaa waxaa la siin doonaa inay xuquuqda asaasiga muwaadinku xaqa u leeyahay inuu codeeyo, codkiisana uu shaqeeyo, qofka asiga markaas u arko inuu mudan yahay codkiisa inuu siiyo oo siiyo. 51 qof keliya waxaa waa musuq maasuq waa fududaanaya markaas haddii 51 qof la yiraahdo, oo dadka qaarkood waxaa lacag haystaan.
Tirada in la badiyo.
Tirada ha waa la badinaya in badan.
Door noocee ku lahaan karaa dhalinyarada marka?
Dhalinyaradu waa dadka ugu badan ee Soomaaliya ku nool markii loo fiiriyo, because waxaa lagu qiyaasaa 75% inay population guud ka yihiin. Marka doorka ugu badan dhalinyarada lahaan doonto, wacyiga la socoto, update-ka ah, oo ayagu laftigooda inta badan hadda waqti waxaa jirta dhalinyarada aysan siyaasadda saas ugu mashquuli jirin, laakiin hadda way soo jeesteen dhalinyarada yani si badan. Xataa waxaan hadda aan u ololeynaynaa in dastuurka laga bedelo da'daas dhirarka badan oo la sheegayo oo la leeyahay ilaa 40 aanu qofka kore, oo xoogaa xataa hoos loo soo dhigo jaanisada qaarkood.
Maadaama 75 aan nahay, waxaa leedahay fursadaha la siiyo
Ha, fursadaha loo badiyo dhalinyarada leenahay, oo dhalinyarada haddii ay 75 population ka yihiin, meeqaa soo hartay? 25 soo hartay. Dadka waaweyn marka waa naga jaanis badiyihiin. Waxaan aaminsanahay in 40 laga soo hoos mariyo dadka wasiirada noqonaya iyo xildhibaanada iyo ha 20 jiro iyo 30 jiro in jaaniska la siiyo.
dadka xildhibaanada ay.
Waayo adduunka markii la fiiriyo, Nebiga sala Allahu alayh wasalam tusaale, Baraa bin Malik oo aada u da' yar, xaatay physical u yar, ayuu ciidanka islaamka dhan ku aaminaya. Marka waxaa muhiim ah in dadka dhalinyarada, waxaa jira dhalinyaro badan oo hal abuur leh, siyaasadda si fiican u yaqaano, waxbartay, haddana fikir wanaagsan haayo. Waxaan marka rabnaa in dhalinyaradaas jaanis la siiyo, maadaama ayagu dadku ugu badan yihiin. Soo jaaniskaas dhalinyarada in la siiyo waa muhiim.
Wagaag, waxaad la socotaan barnaamijkan Weydiimo, waa Hiigsiga 2020 oo idinkaga imaanaya Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Tale maxaa soo jeedinaysaa?
Okay, aad u mahadsan tahay Maxamuud Cali Xaaji. Waxaan rabnaa inaan markii la yidhaha talo, horta runtii dhalinyarada iyo hiigsiga 2020-ka aad ay u xiriiraan. Waxaan rabaa sida caadada ahaydba in taladoyna ay noqoto ahay mid aan markii hore aan imaanayna aan kasoo fikiray. Runtii waxaan rabaa dowladda iyo dabcan shacabkeygii iyo adiga, marka adiga kule midiyan ka wada, inaan taladeyda aan u qaybiyo.
Waxaan rabaa tusaale shacabka horta waxaan kula talinayaa dhiiranaan. Waxaa la yidhahdaa moogtahay geeri kuma moogaanayso haddii aad xataa wax kasta samayso, laakiin fulayow libinu ku dhaaftay nagu dhicin shacabow. Haddii aanan nidaamkeena dowladnimo iyo dowladaheyna iyo dabcan dadka hogaanka noo haya aanan la shaqeyno, aan cabsi keliya aan ka joogno maalin kastoo dhahno waa laydila haddaan maanta hadlo, haddaan aragtideeda dhiibo waa laydila haddaan dhahno, waddanku meeshuu jooga kama tilaabsanayo. Adinkaa laidiin baahan yahay nidaamkii iyo dowladnimadii qayb ka noqdo, aragtidiina dhiibta adinkoo cabsanayna, waayo geeri haddii san ku dhaafin maxaa ka cabsanaysa oo waa laydila oo leedahay. Marka shacabka waxaan leeyahay ka qayb qaata dadaalada socdo iyo horumarka dalka iyo waxyaabahaas oo dhan adinka idiin baahan yihiin ka qayb qaata. Taas waa talada shacabka. Midda media sidaan idinka rabnaa waxay tahay markii la yidhaahdo dhiirigelin sameeya dadka cabsiina, waxaa leedihiin dadka ergada waa la beegsanaya leedihiin. Haddaa adinka dhahdaan waana laga fiirsataa bulsho si fiican idinkaga warqabta.
Xaqiiqada ma inkiri karno.
Xaqiiqada waa jirtaa, laakiin markaad sii cabsiiso qof aad tiri ergada waa la beegsanaya, dadka sooba ku dhinta erga mahayn.
Ha, laakiin taas mugta mediaha qalad kuma lahan, waan kuu tusaaleynaa. Fursadan ku sii markaa saas leenahay, waxaa jira mogtahay dad sababta ergada loo beegsada ay jirto. Qof kaloo ergaya warqaba ma oga haddii xogtaas aan la siinin, asna dabinka kii hore ku dhacay hadduu ku dhaco waa khasaare kale. Marka in face kale ee dhalinyaradu iyagu ay raadiyaan waa qasab, laakiin waxaa talo ahaan u soo jeedin kartaa yaa laga badbadin maahan, yaa la sheegin xoogo ama dhibaato kale keentaa.
Sheegidda fiiri, markaad sheegto tiraahdo maanta haddii aan aniga aan tusaale ahaan aan meel hebel ka hadlo, qofkii la yidhahdo waxaa waa aad cabsi gelisaan oo dhahdaan maanta dhan waxaa ergada waa la dilay, waa la beegsaday, aad barnaamijyo ka diyaarisaan macnaha waxyaaba dilkaaga keliya yaa biri ku dhiirinaya. Marka 10,000 oo raba inay codeysaa goormay codeynaya waa cabsanayaan, qof kasta wuxuu is leeyahay lagu ogaani. Marka xoogaa laftigiina ha ka babadina, waa saa sheegtayo, ha ka babadina idin raacdayo noo qaqariya waxyaabaha qaarkood si aan hore ugu socno. Dowladdan rabaa marka inaan tala siiyo. Dowladda waxaan rabaa tusaale waa iyada qofka maanta waa dadka ay mas'uuliyaddu ka saaranta inay doorashada 2021-da iyo 2020-ka ay dhacdaa waa dowladda. Ayaga waxaan leeyahay macnaha ha jeclaysanina oo ha isdhihina kursigiina saad u sii joogtiin, nidaamkaas ha ku dadaalina. Waxaad ku dadaashaan si nidaamka doorashada iyo muwaadinka Soomaaliyeed oo xaq ugu heli lahaa inuu codkiisa dhiibto kana shaqeeya. Waqtiga idiin harana waa yaryahay, 2 sano keliya hartee, uga faa'iideeya shacabkiina siday u dhici lahayd hiigsigaasi doorasho qof iyo cod ah, dalkeennuna ugu naaloon lahaa nabad, nidaamka qabiilkan aan uga gudbi lahayn.
Waa hagaag, gabagabadii ayaan ku sii shaqeynaa barnaamijkan Hiigsiga 2020 oo idinkaga imaanayo Goobjoog Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Garaad Guure ayaan jeclahay inaan markaan fursadda siiyo. Garaad, wax badanaan isku soo sheegnay, wax badana ogeyn waa isla ogaanay, waxaan isla ogeynay waan dabcan waa dib aan u xasuusanay. Nin dhalinyaraa tahay oo waaqaci ah oo Muqdisho ku soo nool oo akademiga wax bartay aa tahay, dadka dalkan meesha u socdana fahmi karo, meesha ka yimidna la socdo. Tala ahaan maxaad soo jeedin lahayd?
Iyo horta tala ahaan markaa dhahayo waxaa dhihi karaa horta dalka allaha nabad nooga dhigo ko. Midda labaad oo ah waxa u soconaa waa doorasho higsiga 2020-ga. Siyaasiyiinta oo hadda kuwa xilalka hayo iyo kuwa xilalka raadinayo, waxaa dhaa dhalinyarada hala ogaado. Waxaa loo socdaa waa in dad codeeyaan, maadaamaana 70% waxaa loo socdaa doorasho qof iyo cod ah. Qof dad waayeel waxaa laga yaabaa dadka oo ka weyn 30-ka waxaa laga yaabaa danahooda qaaska inay burinayaan oo maalin kasta ay imaan karin. Dadka ka sii waaweyn waxaa laga yaabaaba inay si kale u dhiban yihiin oo feelashaas dhadheer geli karin. Dadka gelaayo waa annaga oo dhalinyaro ahaana feelashaas dhadheer dadka gelaayo inay codeeyaan, dadka kala saaran inay rabaan. Dhalinyarada ha la ogaado, dhalinyarada waxay isku xiri karaan. Hadda anigoo kaleeto maanta ninkii siyaasiya oo siyaasadiisa aan la dhaco, aan la shaqeeyo, waxaa laga yaabaa ku dhawaad dartaa aniga waxa ku dhashay degmada Ruwaad. Waxaa laga yaabaa degmada Ruwaad inta u laabto dhalinyarada joogto oo ayaga 70%-ka aad dhaho waxaa wataa xaaji oo siyaasiya ahaayoo weriye hore, waxaa rabaa inaa codkiisiisin xisbi hebel oo wata haddaad dhaho, waxaa laga yaabaa in laga yeelo. Laakiinse haddaad xaaji adoo siyaasiya aniga qurxisa weyso oo markaas aad siyaasadaad iga geli weyso oo aad waxba iga sameyn weyso oo dhalinyaro ahaan ama dadka shaqada rabo kaleeto oo anigaa ka mid oo kaleeto shaqa loo abuuri waayo ka dhalinyaro ahaan, waxay noqonaya in dhalinyaradii ay ka sii fogaadaan waaqica. Marka aniga taladaas guudaas inaan dhalinyarada, siyaasiyiinta, dadka xilka hayo iyo kuwaan xilka hayninba inay dhalinyarada ogaadaan si guud iyo si caamba.
Aadaan u mahadsantiin Goobjoog Media.
Waagaagka guud ahaan intaa ayaanu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Hiigsiga 2020 oo idinkaga imaanaya Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijkan inta uu hawada ka baxayay waxaa igala qayb galay Garaad Guure iyo sidoo kale Maxamed Fuuxle oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamuud Alxaajina waa idinla socodsiinayay. Farsamayaqaanada ka qayb qaateen ee Anas Cabdinaasir Nuur iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cumar Baakaay ayaan u mahad celinaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.